Wallaahi runtii una markuu qofku ganacsi uu hamigiisa gashado, wuxuu doonaba ha ahaado, horta waa inuu daacad u ahaado ganacsigiisa. Waa inuuna ahayn mid ku kalifaysa de waa la furtay ganacsi iska fura iyo shilimaa kusoo galaye meel u geli ayna ahayn. Waana waxyaalaha dadku inta badan ay ku khasaaraan 6 bilood kadib. Waxa fiican inuu qofku horta marka ugu horeysa uu research sameeyo, uu baadho, cilmi baadhis ku sameeyo ganacsiga noocii, baahida taagan, dhulka, deegaanka, dadka, waxa soconaya, waxa dhaqaaqaya, wuxuu xifradu leeyahay, iyo ta ugu muhiimsan oo ah wuxuu jecel yahay. Qofku waa inuu ganacsiga uu furayo amba uu galayo, wuxuu doonaba ha noqdo, waa inuu ahaado wuxuu jecel yahay, uu u kalahayo aroor walba oo xiise gelinaya, uu mustaqbal iyo rajo fiican uu ka qabo. Marka waxaan ku talinaya inta badan qofka hadduu isku qaadaya ganacsi, horta cilmi baadhis samee. Waxaad jeceshaa adigu isbaadh naftirkaaga, waxaad jeceshaa wuxuu karaankaagu yahay, aqoontaadu yahay. Qasab ma aha inuu bug iyo qalin ama jaamacadu qofku ugu soo baxo. Dadku inta badan waxay aaminsan yihiin qofku hadduu MBA amba master amba degree una haysan ganacsi ma noqon karo. Waana khalad. Ka awow ka awowtaan waanu ognahay oo dee awowayaasheen iyo ayeeyooyinkeen iyo habaryareen hooyooyinkeenba waa kuwan dee bacadlaha fadhiya. Ganacsigu halkaasuu ka bilaabmay. Hidda ahaanna Soomaalida horta, maasha Allah, ganacsi Ilaahay waa wuxuu ku hibeeyey leeyihiin, uu barakeeyey. Marka ganacsiga in laga baqa maaha, laakiin waa inaad ogaatid horta waxaad jeceshahay, aad ku dhaqaaqdid markaa, insha Allah. Dhowr cashar baan ka bartay, waana cashara aan u baahnaa. Mar haddaad horta ganacsi aad geshid, diyaar u ahaw inaad wax baratid. Qofna keligii waxba ma yaqaano, mar walba waa aqoon socota ganacsigu, waayo kolba waxbaa kugu soo wajahaya oo kugu soo biiraya, waa inaad xalisid. Waxyaalihii aan ka bartay waxaa ka mid ahaa bulshadan aan dhex joogo maanta, halkan aan deganahay, muddaan ka maqnaa, dibaddaan ka imid. Aqoon badan bay igu qaadatay inaan horta daraasad badan ka sameeyo intaanan ganacsiga bilaabin. Horta malee fahmayaaba wixii aan khibradda u lahaa, baahidu ma jirtaa, ma loo baahan yahay? Saan hore su-aasheedii hore kaaga jawaabay, dhowr sannadood bay igu qaadatay inaan cilmi baadhis ku sameeyo waxaan wax la fahmaya yahay. Ugu dambeyntii adigu waxaan in dhowra waan helay oo dee ila jaan qaadayay. Hase ahaatee society-ga weli weli waxbaa uga dhiman waxaan qabto inay ogaadaan, bartaan, ka faa'iidaystaan runtii. Marka waxaan bartay ugu badnaa waa samir. Samir inaan yeesho, samir aada u fara badan yeesho, waxbarasho badan intaan hawshaydii ganacsi aan dib u dhigay. Markaan kuleeyahay hawshaydii ganacsi, yacni profitkii amba shilin raadiskii ayaan dib u dhigay. Iminka waxaan ku jiraa phase ah inaan waxbaro horta dadkayga, aan fahansiiyo waxaan qabto wuxuu yahay. Kolley way la jaan qaadi doonaan hadhow tole, laakiin iminka fahankii ayaan ku wadaa haddii Ilaahay, waayo sector aada ugu cusub, weli aan la fahansanayn. Insha Allah aan rajaynaya layla jaan qaadi doono 2da sano ee soo socda. Wallahi una dee dad muslim aan nahay kow, sida muxuu ahaa ajnabiga iyo de wadamadii kale aan ka nimid, risk analysis iyo kan haddaan sameeyo talo maxaa dhacay iyo kan iyo kan kuma dhaqano. Tawakaltu cala Allah, Ilaahay baanu aaminsannahay. Taasaan marka anigu aan aaminsanahay. Insha Allah mar walba wanaagga iyo khayrkii barakada ayaan ka qaada tallaabo kasta oo aan sameynayo. Marka risk managementkaygu aniga waa tii iimaankayga muslim iyo tii tawakaltu cala Allah. Qofka maamulkii si uu u noqdo qof dee dhammaystiran xagga ganacsi, horta qofkaas waa inuu ahaado qof diyaar u ah inuu kaco kufo, inuu failure ku dhaco, inuu wax ka barto, inuu naftiisa iyo dadka uu serve garaynaya amba uu adeegayo bulshadiisa uu daacad u ahaado, musuq maasuqiya waxaa iska ilaaliya intii karaankiisa. Ta ugu muhiimsanna markay ganacsi noqoto, dad baa kuu shaqeeya, shaqaalaad leedahay, inaad dulmiga iska ilaalisid. Dulmigu aad iyo aad ayuu saameyn ku leeyahay bulshadeena inta badan shaqaalaha haysta, waayo waa waxyaalaha xafiiskayga hor yimaada aan ka arko weeye. Marka dulmiga waa number one ayuu ahaan lahaa inay iska ilaaliyaan. Inaan samro, waayo waxyaalo badan oo kale oo su-aashii hore aan kaaga jawaabo la kulmay waxaa ka mid ah markii aan businesskaygan bilaabay, ganacsigaygan aan ku jira bilaabay, waxaan ahaa qofkii dumaray ugu horreeyey amba qofkii ugu horreeyey ee dhulkeena ka fura businesskaygan oo kale.
Marka caqabadahaan la kulmay waxaa ka mid ahaa tartano badan baa soo baxay, dad badanoo waxaa soo baxay ila jaan qaaday si wanaagsan aanan ahayn, laakiin damcayda inay i copy gareeyaan ayaa soo baxay. Marka inta badan dadku way xanaaqaan runtii marka businesskaagii oo kelmad to kelmad la copy gareeyey, macal magacaagii la sheegtay oo lagu adeegsanayo meelo kale oodan war u haynin, magaalooyin kale. Marka waxaan go'aansaday, maadaama dadkan ay yihiin dhalinyaro, maadaama ay yihiin shaqa abuur ay samaysanayaan, waxaan ka shaqeeyana uu yahay shaqa abuur, inaan samro oon go'aan gaadho ah magaca unii daayo, ila jaanqaad sida kale. Suuqu wuu ballaadhan yahay, suuqu aad buu ballaadhan yahay. Shaqa abuurna waa number one kaan u taaganahay inaanu kasoo hor istaagno qof dhalinyaro ah oo miciishadiisa unigiisa soo saaranaya. Waxaa igala habboonaatay inaan u samro, wixii advice tala aan siinayana aan siiyo, laakiin magaca unan lagala weecdo haddii Ilaahay yidhaah. Way leeyihin, way fara badan yihiin buugaagtu, aad bay u fara badan yihiin, laakiin buug waxaa jira aan shaqo ku lahayn fieldkayga amba ganacsigayga amba waxbarashadeeda aan ku lahayn oo la yidhaahdo The Land of Punt baa la yidhaahdaa. The Land of Punt waxay ka hadlaysaa soo jireenkeenii waxaanu ahayn Soomaali ahaan, deegaankeenu siduu ahaa iyo waxyaalahan ka ganacsan jirnay. Buuggaasi wuxuu ka waramayaa dad aan aqoon lahayn runtii, waxbarasho lahayn, xitaa primary aan gaadhin, xilligaana aanan xitaa malcaamad dugsi badan aanan haysan, oo ka ganacsan jiray beeyada iyo fooxa, oo yay ka ganacsan jireen ajinabi u iman jiray, kolay Chinese tahay, kolay Hindi tahay, the historically intii dee haysa way haysaaye. Marka buuggaasaan ugu jecelo oo dhiirigelin mar walba igeliya, waayo dadka aan ka dhashay in ka imid ayaa dadkaas ah un ka baqan jirin inay ganacsigooda iyo iibintooda iyo suuqgeyntooda articulate gareeyaan, ilaa xadkaa gaadhsiiyaan. Buuggaasi aad buu aniga i dhiirigeliya ganacsi ahaan markay tahay. Marka kaasaan ugu jeclay buugaagteeda. Dhalinyarada wallahi runtii waxaan odhan lahaa ha baqanina, xilli fiican baad joogtaan. 2023-kii waa gabagabo, 24-kii maasha Allah, Ilaahay khayrkiisa hana siiyo. Ha ka baqanina ganacsi. Shirkad badan way jiraan, bangiyaa jira, muxuu ahaa microfinances shirkadaa jira, qolooyin waxaa jira kugu caawin karaya business plankii haddaad fikradihii leedahay. Wasaaradaa jira aad ka qaadan karaysid tababaro kubcin ah dad u baahan tahay, amba xagga businessyada ha ahaadaan, xagga IT-ga ha ahaadaan, financeska ha ahaadaan. Runtii waxaan odhan lahaa ha baqanina, albaabkaad qaraaci karaysaan ee wax ka heli karaysaan qaraaca, kolay wasaarad tahay, kolay NGO tahay, kolay tahay bangiyadeenna xitaa hadday noqoto. Fikrad waloo soo kordhisaanba waa fikrad waddanka usoo korodhay, waa fikrad economigeena usoo korodhay, waa fikrad shaqa abuur keenaysa. Ha ka baqanina waxay doontaba, laakiin iska ilaaliya wixii copy iyo paste ah, iska ilaaliya taa oo fikrado cusub soo xula, insha Allah biidnillahi kariim.